Iskugu nimi halkan hudheelka Mansuur, annagiyo akhyaar odayaala oo aanu ka hadlaynay arrinka Berbera taagan. Shirkii markaanu dhammaysanay, annagayna egmadeen oo ina wakiisheen inaanu jeedinno kelmaddoodii ku saabsanayd arrinkaa waxaanu ka qabno. Sidaa u ogtihiin, Berbera iyo Somaliland waa meesha keli ee waddanka laga quudiyo, iyada iyo Wajaale ee aynu leenahay iminka. Xaaladdan aynu ku jirnana waxa ay u muuqataa inay ishaasina xidhmayso. Qaadkiina waa kanoo abaar baa ku dhacday oo isna qaali buu noqdo, 350 malyuun oo dollar baa sanadkii wareega. Adhigiina waa xidhan yahay, dekadiina way xidhan tahay. Musiibadaas oo dhan ayaanu ka hadalnay. Waxa wanaagsan arrin marka la leeyahay ee waddanku uu leeyahay in dadka ahaaliga ah ee mandaqada degan iyo dadka reer Somaliland in si fiican loogu sharxo, dadka la wacyigeliyo, la fahamsiiyo. Wax maaha inta la ordo Dubay un la tago oo la yidhaho xaqalqalan baanu u baahana iyo waxoogaa aanu meel dhigano iyo war waxaasi waa laga gudbay iminka. Bani aadamku iminka isagaa awooda. Phantomtii iyo F-15kii iyo F-16 waxa ma tarto. Uprisingka dhaca iyo ummaddu hadday kacdo waa arrinaan cid u taaghelaynin. Rabiic Alcarabi waa kaasoo halkaasuu ka bilaabmay, halkaasuu marayaa. Middle Eastkii oo dhan baa baaba'ay, waa kacdoonka dadka. Waxaa loo baahan yahay ninka doonaya inuu hagaagaan in dadka marka hore la wacyigeliyo, la dejiyo oo la fahamsiiyo. Taa marka la waayo, xaaladda imaanaysa waxay noqonaysaa guux, caloolxumo, dareen. Taa maanta ka taagan inamadaa dekeda ka taagan ee Berbera ka dhacday arrintooda, annagoo odayaashii oo ka shirnay oo hodheelkii Mansuur ku shirnay oo wakiil ka ah, waanu support garaynaynaa, waanaanu ayidaynaa, waanaanu cambaaraynaa falkaa lagula kacay. Ninka Hindiga iyo ninka Masriga ah labaduba edab ha ku joogeen waddanka, akhlaaqna ha ku joogeen, xurmadna ha ku joogin. Yay moodin cabiiddii Afrika lagu cabiidsan jiray. Haddii annagu Masar baan ka soo baxay, haddii ay na odhan jireen cabiid baa jirta, markay juqraafiga noo dhigi jireen iyo shu'uun alijtimaaciya ee bulshooyinka, zunuuj iyo waxbaa ayaa naloo dhigi jiray. Wixii ma jiraan. Masriga iyo Hindiga labaduba joogaa hodheelka, edab iyo akhlaaq ha ku joogeen. Xuquuqda dadkana ka horeysa, xuquuqda dadkana dowladdaa ka mas-uula. Bani aadamkan meesha jooga ee 40ka iyo 50ka sanood ka shaqaynayay ay waxa ka mas-uula xuquuqdooda dadka. Xuquuqdoodii in la yidhaaho maanta 3 bilood oo kontaraada ku qaata oo ku shaqeeya, dabeedna waa laydin eriyaya, adigu waa gabowday, waa iska tag. Waar ahlulbeyt xaq bilmanfaca, isagaa ku xaq leh. Qofka meesha degan baa ku xaq leh xuquuqda. Waayo, war ninkan aad eryeysaa 40 sanood buu ka soo shaqaynayay. Marka tiraahid 8 ku qaado, dee wax adduunka meel lagu arkay maaha. Markaad tiraahid marka dambe kii kalena ee dhallinyarta ahana 3 bilood saxeex, wax la arkay maaha. Horta sababta aanu u qabanay shirkan iyo warbixintan waa arrintii annagii odayaasha Mansuur aanu ku shirnay maanta. Waxa kale oo ceeba in niman odayaaloo isku sheega odayaalow salaadiin iyo wax idhaa shuyuukh iyo intay soo dhex galaan dadka xuquuqdooda ay calaaliyaan, ay yidhaahaan waxaa laynoo dirayaa Dubay, lacag baa layna siinayaa, soo saxeexa. War tii Saleebaan Gaaloo kalun bay la mid tahay ee loo gacanta loo taagay ee 1,600,000 oo dollar la bixiyey iyadoo abaari jirto. Wax allaale wax gacanta loogu taagina aan la garanayn. Dastuurka iyo diinta Ilaahay iyo Tawraad iyo Injiil iyo Furqaan iyo Zabuur meelna kagama qorna. Habaan manhuura lacagtaas laaluushka loo bixiyey. War waxaynu waa inuu nidaam yeeshaa. Laba wasiir baa odhanaya intay dadkii u tagaan ka soo hara, waxaa laydin dirayaa Dubay. War Dubay dowladdaa ka mas-uula, ummaddani dowlad bay u wakiilatay, dowladda ha soo dhammaysato waxeeda. Markuu sharci yahay waa la ogol yahay, laakiin markay dilaaliye yaryari dhex jiraan.
Iyo afar la yidhaaho mareeca soo saarka ku qaata cimaamad. War kuwaas wayaan been laydiin sheegin. Waddankan mas-uuliyaddiisu waxay saaran tahay waa dowladda. Dowladdana shacabka waxa uga wakiila baarlamaanka uga wakiila. Inamadaa kacdoonka sameeyey waanu ayidaynaa, xuquuqdoodii baa ka maqan. Annagu gardarro ku ayidi mayno, xaqdarrana ku ayidi mayno, inay wax baabi'iyaanna ku ayidi mayno, laakiin waxaanu ku ayidaynaa xuquuqdooda maqan in la siiyo oo si cadaalada loo eego. Inuu Masrigu yidhaha inta ya kalb ma qaadanayno, imshi bisurca, dhaqso u soco, sigaar ha cabbin, waa maxay kabahan aad gashan tahay, solteem qaado, isdakhalak inta yaa Masri, isdakhalak inta, maxaa ku dhex geliya Masriga? Waxaa muwaadinka karaamuu leeyahay. Soomaalida iyo way u malaynin sidii Afrikaankii. Wallaahi isagoo halkaa ku bahashii lagu qaaday plastic bag inuu kaga tegi hadduu ka dayn waayo dadka. Waxaa annagu waxaanu la soconnaa oonu ayidaynaa wax allaale wixii Somaliland nidaam iyo hagaag u soconayo. Dekadda lacagteeda waa la qaadaa, dad baa loogu shubaa. Sicir bararka iyadaa ka mas-uula. Lacagtii Soomaaliya la qaaday baa suuqa la tagaa, doolar baa la bedeshaa, qaadkaynu masabidnaa. Tanaa ka daran maanta, weligiina sicir bararkaasi jabi maayo. Qayb bay ka tahay ixtikaarka iyo monopoliga maanta meeshaa ka dhacay. Ta kale, agreementkii la galay ee dekedda wuxuu ahaa inaan cidna la eryin. Annaga waxaana laga saxeexay baa la yidhi waraqa tafaahum, understanding baa laga saxeexay waraaqa ee agreement lagama saxiixin. Agreementkii imankaa Sacad loo diro layidhi la soo eeg. Markuu meeshii tegay Sacadna waxaa la arkay inaanay cajabinaynin nimankii dekedda. Dabeedna waxay dhaheen 2 sanood dib noogu dhiga, aanu eegna waxa soo baxee. 15 malyuun baa ka soo baxayay dekedda, 5 malyuun baa imanka ayna siiyaan. Baadaynta eeg aynu iskaraynay, arigiina waa la joojiyey. War maynamada mudaharaadka sameynaya dadka dhibaato u keenaya, dadka xuquuqdooda doonaya, mise nimankaa dhiigga jaqaya ummadda ee yidhi 5 malyuun baanu idin siinaynaa? 60,000 oo container baa kasoo degi jiray, 500 baa laga qaadi jiray containerkii, 30 million shilling weeyaan sanadkii. Xaggay qabatay lacagtii? War marka wax walba basar iyo nidaam uu leeyahay ayay hagaagsan tahay oo uu hagaagayaan. Odayaashii iyo akhyaartii aanu wakiilka ka ahayn inamada ayidaada aanu ayidayno ee aanu leenahay dowladduna xuquuqdooda dib ha u eegto, kibirkaa lagu haye Masrigu ku hayo iyo Hindiguna ha joojiyeen. Weliba nin baa dhirbaaxay shalay Hindigii, waana ku wanaagsanaa, wuu dhirbaaxay, si addoonnimo abuu la hadlay. Masriga iyo Hindiga darada ha joojiyeen, dadkaasina ha samaysteen muxuuha naqaabad ha samaysteen, sindika ha samaysteen oo urur ha samaysteen. Kii hore waxaa la odhan jiray Cawr Xor markuu joogay board male, imika yaa u boodhaa? Hadda waxaanu halkaa kaga dhawaaqaynaa xuquuqda inamada in dib loo eego, waddanka in la deshiyo diyaar baanu nahay, annagu inaanu ka qayb galno diyaar baanu nahay, laakiin bahdalaada iyo dulmiga iyo nin lacag la siinayo loogu shibaayo iyo Somtel baa lala gelayaa oo keliya ma ogolin. Berberina ma guurayso. Berbere ninkii yimi baa ka tegi, Berberi way joogi. Maka dadka deganunbaa lagaga yimaada marka xajka la tago. Berberena waa caynka ah, kii yimi wuu ka tegi. Isticmaarkii wuu yimi, 100 sano ina haystay, faqad raxal, wuu tegey, maraakiibtiisii buu raacay. Wallaahi alcadiim, ninkii Berbere yimi saa iska tegi. Waa mahadsantiin.